Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Qofkay maalin u tahay, qofkay saacad kale u tahayna, saacad alaali saacadda idiin tahay wanaagsan. So maanta waxaan idinla share garaynaya routine-kayga maanta Sabtida iyo waxaan qabanayay. So saa aragtaanba, halkan adeeg kala duwan baa soo dhigtay: fruitkii noocyo kala duwan, cinabkii laba nooc, cananiskii, xabxabkii, afakaadhihii, ukuntii, hilibkii, khudaartii kalenu isticmaalayo dhammaystiran, bacaanbihii. So khudaartaasoo dhammaystiran waxaan ka dhigan doonaa qadadeyda maanta ama routine-kayga maanta ay qeyb ka tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay asxaab badan oo igu cusub baan arkayay. Soo dhammaantii waa mahadsantihiin. Gacmo furan, qalbi furan iyo meel laydinka jeceliya kusoo dhawaada, insha Allah. Inaan active soo noqdona waa rajeynaya hadii Alla subxaana watacaala qadaro. So imika fasax baan yeer galay, so insha Allah chance inaan helo waa laga yaabaan maaragtay active kusoo noqdo oo channelka maaragtaan kor kusoo qaado haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So wax kasta qadarka Alla maaragtay ka muhiimsan. So waxaad adiga meel dhigatay, ta Alla unbaa mar walba maaragtay ka muhiimsan, oo taa Alla unbay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. So insha Allah ila socdo. Qeybtani saasay inoogu egtahay. Haddana stepkii labaad baynu insha Allah biidnillahi kariim geli doona. So asxaabay, haddana stepkii labaad baynu galay. Sa aragtaanba, halkan hilibkii oo qudaarta aan kusoo darsaday, soo wada maydhay qudaartii, hilibkiiba baan halkan maaragtay biyo hore dabka iigu saaraa kusoo gurtay. So insha Allah hilibka xoogaa baan iska yar karkarin doonaa, kadibna huuris baan ka dhigi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. So maalinkan maaragtay waa maalinkan guriga wada fadhino, inkastoo hadda aanu fasax nahayba oo maaragtay maalmo badan aanu wada fadhiyi doono, insha Allah biidnillahi kariim, oo routine kala duwan aan soo gelin doono. Balse maalinka Sabtida waa maalin kastoo maaragtay video noocan aan duubiba jiray. So maalinkaad guriga fadhido maaragtay inay maalmaha kale ka duwantahay ama xilligaad fasaxatay ka duwan tahay waa muhiim, waqti isgelisid. So nolosha iyo farxadaba maaragtay qofka biniaadamkiisa gacantiisa ku jirta. Adaa farxadda abuuran kara, murugna isgelin kara. So Ilaahay murug haynagaba hayo, insha Allah. So waxaan idin leeyahay, farxadda gacantiina ku jirtaa gabdho, farxadayda ku samaysta, jawi qurux badan samaysta. So cuntada hudheel ka doonan lahayd, cunto maaragtay ka qurux badan oo ka arag wacan oo ka macaan badan baad gurigaaga maaragtay ku samaysan kartaa iyo jawi ka shidanba. So haddana waxaan soo gaadhnay miiskii. Soo saa aragtaan baan cuntadii kusoo diyaarsaday dhammaanteed, sharaabkii, macmacaankii, fruitkii. So cuntadayda aniga inta badan fruit bay u badan tahay. So fruitku waa muhiim, cuntooyinka la cunayo o dhan fruitka maaragtay ka muhiimsan. So fruitka isugu dadaalaan idin odhanayaa, isagoo cabitaan a ka dhigateen iyo isagoo khudaar ahaan loo cunayaba. So halkaa madimada isagii khudaara soo jarjaray baan maaragto madimada ciyaalka ku guran doonaan baan soo dhigay, isagii aan caadi usoo googooyay, cinabkii, strawberrygii, cananiskii. So fruit ay shay geeda weeyaan maaragtay dhammaystiran. So fruitka aada iyo aada buu muhiim u yahay qofka, fitamiinkiisu dhan buu isu dheeli tiraa, fahmadoo kale u fiicanyay. So khudrad kasta, ay shay geed kastaaba maaragtay fitamiinka qeyb kamida buu maaragtay ka qeyb qaataa. So halkan macmacaan yar baa isagana maaragtay ku diyaarsaday. Koobabka qaybi waa macmacaan, qaybina waa sharaab. So laakiin way si soo yara egyihiin. Macmacaanka laftiisana waa midabeeyey, sharaabkana maaragtay waan isku dardaro, waan midabeeyey, so maaragtay wax yaroo iska qurux badan u noqdo. So maasha Allah tabaarakallah. Ilahay intii haysata maaragtay aan ku jirna ha u siyaadiyo, intii aan haysanin Ilaah subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa wax kheyr qaba inuu siiyo maaragtay. Qof walba halkuu ka ciilaya Alla subxaana watacaala ha ka ciili tiro. Qof walba halkuu ka baahanya Ilahay waxaan weydiisanaya kii caafimaadka maaragta aan caafimaadaysa inuu caafimaad taama siiyo, kii awlaad la-aan tabanaya awlaad kheyr qabto baariina ku arsaaqo. So qof kasta halkuu maaragtay ka ciiliya Allaha ka ciili tiro. Ducadu mar walba waa muhiim in laysu duceeyo, asxaabta qaaliga ah. So ugu dambeyntii anigana saasay igu soo baxday. So muuqaalkan muuqaalka xigeenteenu dib ugu kulmayno. Like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina, insha Allah. Ani waa soo dadaali doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.